Oo aynu saxno insha Allah, wuu dhow yaho muuqdaa. Waa maqlaysa ra-iisul wasaarahooda maalinta markuu hadla ayuu lahaa, haddaan saxiixi waayo anugu xitaa carruurteeda saxiixi doonta, marnaba ka hadhi mayno.
Waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu dhaartii la dhadhaariyo dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa barnaamijyada wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aynu usoo gudbin jirnay ummadda Soomaaliya meel kasta ku nooshahay. Maanta dhowr qodob baan rabaa inaan kusoo qaatay haddii Allah awoodda leh ogolaado. Qodobka ugu horreeya, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi oo taageeray xusbiga Wadani. Waxaa kaloo ka hadli doonaa Muuse Biixi oo eedeeyey madaxweyne ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo yidhi urur buu ka furtay, urur buu iibsaday. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Saylici oo isna maanta shir jiraayad la qabtay ee guddoomiyaha xusbiga Wadani la yidhaahdo Ciro, dhoolatusna Muuse mataqaanaa uu maxaan ku dhaha siiyey. Arrimaha iyo qaar kaloo badan baynu ka hadli doonaa haddii Allaha wadali ogolaado. Haddaan ugu horeeyo, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi ayaa waxa uu maanta shir jiraayad ku qabtay magaalada Jijiga ee dalka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaana uu sheegay inuu shacabkiisa uu sheegay inay ka qayb qaataan oo ay taageeraan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici. Waxaa kaloo uu sheegay in Muuse cod lagu rido. Waxaana lai sheegay inay qaar ka mid a, maxaan ku dhaha, salaadiinta beesha Garxajisa ugu tageen magaalada Jigjiga, ayna kula fadhiisteen una sheegeen ugaaska inay xaal marin siiyaan, inuu dadkiisa tegi karo, dhulkiisa tegi karo, waa haddii bay yidhaahdeen uu xusbiga Wadani ku guuleysto talada ee gobollada waqooyi. Arrintaasi waa xaqiiq weeyi. Waxa dhacday in ugaaska saas loola kulmay, wadahadallana ay u socdaan ilaa imika sidaan wararka ku helayo. Saa daraaddeed waxaan leenahay arrintaasi waa jirtaa, laakiin anigu raqaygayga kuma taageersani. Waxaan aaminsanahay Muuse iyo Ciro inay isku mid yihiin baan u aaminsanahay. Gobolka Awdal dadka reer Awdal isku mid yihiin, laakiin isagu dee fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo hadduu gartay inuu maxaan ku rahdaa la taageero, taasi waa isaga u taallaa. Marka taasi waa taas. Waana ognahay dee halka uu Muuse gaarsiiyey gobolka Awdal. Waan ognahay waxa maamulka meesha ka jira halka uu gaarsiiyey gobolka Awdal ee uu ka mid yahay ugaasku dhibaatada uu geystay ugaaskana waxaa kow ka ahaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Qodobka labaad een soo qaadan doona waxa weeye Muuse Biixi Cabdi oo waraysi laga qaaday ayaa waxa uu sheegay arrimo fara badan buu ka hadlay Muuse. Waxaana arrimaha kow ka ahaa oo uu eedeeyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii buu eedeeyey. Waxaana uu sheegay inuu xisbi ka iibsaday Gaboose, lana aqbali maayo buu yidhi. Waxaana uu sheegay oo kale inay reer Awdal u baahan yihiin xusbi ay kula tartamaan saddexdii inan ee beesha dhexe ahaa kula tartamaan, una taageersan yahay Muuse. Hadduu wax taageersan yahay, mar hore ayay ka ahayd inuu lasoo saaro xusbiga isagu rabay. Xusbiga dadku ay rabaan waxa uu ahaa Hilaac bay ahayd, xusbi kale ma jirin. Halkii Hilaac la mariyeyna waad ogeyday sida loo galay. In lasoo maslaxayna waan ognahay, Hilaac lasoo maslaxay oo la yidhi mataqaanaa si aan u soo bixinba in mid kale laga ag furo. Waa siyaasad Muuse uu ku shaqaynayo, qaybi oo xukum, dadka reer Awdal in la qaybiyo oo la xukumo oo la yidhaahdo hadhowna xusbi labaydaan soo bixin, saa daraaddeed dee waxaad ka mid tihiin dadka maxaan ku raha waan la xukumaya. Taasi waa qorshaha Muuse uu u degay gobolka Awdal weeye taasi. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku dhaha, ilmada iyo xaaska ee Muuse uu Boorama ka akhriyayo uu leeyahay anugu waxaan taageersanahay in xusbi reer Awdal ay helaan, xusbiga Hilaac baanan anigu taageersanahay uu leeyahay. Waxaa leeyahay waxba kama jiraan. Hilaacna ma soo baxayaan. Haddaan nii sheegaya, Hilaac soo baxayaa ma jiro, waayo looguma talagelinba. Ka kale uu wato Saylic iibsadee soo laleeyahay isna ma soo baxayo, waayo looguma talagelin. Saaxadda iyo xeerka iyo dastuurka nidaamka meesha ka jira ayaan ogolaynba. Taa ku biicaba ree Awdalow, xusbi idiin soo baxayaa ma jiro, whether you like or not. Xusbi ree Awdal soo baxayaa ma jiro, waa sacab koo tameeyasho wey. Taa ku biicaba. Marka Muuse waxaa leeyahay, Muusow waa tagtay, dhibta ka daa ummadda, dhibta ka daa ummadda. Ummadda ree Awdal waxaa leeyahay, war cid idiin dhaanta Muuse haddaad heshaan, cid Muuse idiin dhaanta haddaad heshaan, dee doorta, waayo meeshani lagama kaxayn karayaba. Waa idinka ilaa maanta u kala badinaya saddex nin oo ilmaadeen u kala badinaya. Muuse iyo xertiisu ha idin dhaafaan horta. Bal hadduu ku kala yimaadana waxaan ogahay anigu ka daran yahayba.
Anigu haddii dooqayga haddii la weydiin lahaa choiceka yaad maanta Somalilandta maamulka meesha ka jira u dooran lahayd, Muusaan dooran lahaa. Waayo Muuse waa kala kaxeeye, kala kaxeeyaan rabaa, dadka reer Awdal meel iskugu keenaan rabaa oo kala googooyaan rabaa. Muusaan dooran lahaa anigu haddii la odhan lahaa yaa dooran lahayd, Muuse ayaan dooran lahaa si dadku ay iigu yimaadaan oo ay calankan u qaataan oo runta u ogaadaan, runta si ay u ogaadaan waxaan dooran lahaa Muuse anigu. Laakiin haddaad cidigu dooq doonaysaan, dee dooqiina wax cidda dooranaysaan doorta, laakiin anigu cidna idin tilmaami maayo, cidda doorta oran maayo. Waxaan leeyahay Muuse. Cid aad dooranaysaan oo kale aanu garan maayo. War waxaad leedihiin kanaa jira, haddaad doonaysaan wax doorataan kan doorta oo gacanta u istaaga oo mataqaanaa soo dhaweeya. Waa ururka aad leedihiin, waa maamulka aad leedihiin, cid kale ma laha. Marka ree Awdal waxaan leeyahay kanaan leenahay, wax kale ma lihin. Waxa kale meesha ka socda waa khiyaali, waa khiyaali. Inamo yar yar oo adeeradood daba socda ayaa meesha socda, waa danaystayaal dantooda eeganaya. Saylici 14 sannadood fadhiyay meeshaasi, maantana wuxuu idin leeyahay 14 sanaan aamusnaa. Miyaan ka dhegaysanaa Saylici baa 14 sano sidii gabadh guri lagu qabo lahaa saarina? Ka dhegaysan mayno maanta dee Saylici ka dhegaysan mayno inuu maanta last minute ka yidhaahdo dastuurkii lanagu dhaariyey iyo xeerkii lanagu dhaariyey intiiba Muuse waa ka baxay. Inuu maanta Muuse la soo fadhiisto Saylici aqbali mayno, aqbali mayno. Laa taqbalu sharcan wa caqlan, cid aqbalaysaa ma jirto. 14 sanaan meesha guri iska dhex fadhiyey, maantana waxaan leeyahay wixii lanagu dhaariyey Muusa ka baxay. Isagu xaguu joogay markaa? Isagu xagee buu ku noolaa? Saylici xaguu ku noolaa? Dad iyo dalmayna baan la dooranin, dad iyo dad baa doortay. Ummad buu matelayey, ummaddii uu matelayey maanta waxa ka bayay ka qabataa inuu yidhaahdo 14 sanaan xishoonayey. Nagama qabato dee haddaan nahay reer Awdal. Reer Awdalo, hadday Saylic idinka qabato arrintaasi oo aad ka aqbashaan 14 sanaan xishoonayoon aamusnaa, cid yeeli kartaa ma jirto. Laa taqbaluu, laa taqbaluu. Waxa weeyaan toobaddu markii qanjaha soo gaadho Ilaahay uma aqbalo. Maanta qanjahay taagan tahay Saylici, halkii u dambeysuu marayaa. 3 cishaa ka harsan uu iska aamusnaabay ahayd oo idhahdo mataqaanaa anuu cidna ma taageerayo, uu iska aamusnaabay ahayd. Laakiin maanta inuu idhahdo xusbi baan iibsanaya, weliba Muusaan ku raacsanahay, inuu idhahdo maanta xusbi kaa dukaan kaa furto, Muuse kaa furto, waan ku raacsanahay. Maxaan ku dhaha Siilaanyo, muxuu ahaa, Muuse inuu diido oo idhahdo Saylici baa dukaan iga furtay oo xusbigii uu intaa kusoo uu soo shaqaynayay uu ka leexdo, xusbi iibsado, waxaanu xusbiba ahayn ayuu Gaboose ka iibsaday. Gaboosana ummadani been buu sheegayaa. Xusbigan Gaboosa iskale ma aha xusbi reer Awdal leeyihiin, ha ku xisaabtamina reer Awdalow, wax yar xusbi laydigu sheegin, xusbigan Gaboosa iskale. Marka ummadda reer Awdal waxaan leeyahay war dagaal u diyaar garooba, dagaal u diyaar garooba. Hargeysa waxa ka socda ninkii insider uu garanayaa. Wararka ugu dambeeya Hargeysa ka helaya maanta, wararka ugu dambeeya Hargeysa ka helayo waxa weeyaan in hubka la isku urursanayo. Waxaa Hargeysa ka dhaca habeenkii wada socotaan, dad baa sugi kari lahaa saddexda cisheed ka harsan doorashada. Adduunyadana waxa ninkii qori sita ee diyaarsan baa wax xukuma. Haddaad reer Awdalow ku tala gasheen in laynu xukumo, waxaan ku talagelaynaa marka inaan halkaa fadhino, godkaa inaan fadhinaan ku jiro. Guntii iyo gebagabadii waxaan leeyahay ila daawada Saylici, ila daawada Muuse, ila daawada maxaan ku dhaha ugaaskii. Waxaasoo dhan waxay kutusayaan meeshaasi inay soo gebagabowday kutusaysaa. Marka ree Awdal fariintaan u diraya waxa weeye hubkiina diyaarsada, hubkiina diyaarsada, hubkiina diyaarsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu dhaartii la dhadhaariyo dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. In annagu madaxweynahiina hogaaminayay oo taladii qaranka halkuu milay ummadda reer Somaliland og tahay inaanan nagu sii haleyn karin inuu madaxweynuhu maanta qarankan sii hogaamiyo oo dantii qaranku ayna ku jirin. Islamarkaana aan leeyahay waxaan ugu baaqaya ummadda reer Somaliland inay taageeraan isbeddelka siyaasadda ee socda ee uu hogaaminayo xisbiga Waddani oo sharaxa madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi, iyadoo taa aanan ku degdegin oo aan muddo dheer aan ku kala arsi duwanayn Madaxweynihii annaga marna wada doortay ee 7daa sano soo talinayey oo aan ka arkay ama aan kula socday aan ugu dul qaadanayay waxyaabo badan oo maanta soo baxay oo turaa la'aan qaranka una turaynin, kala jeclaysi ummadda ah, lexejecel la'aan. Maalintii la dhadhaariyey 2017-kii December 13-keedii, waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu dhaartii la dhadhaariyey dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. Taasina waxay noqonaysaa inaan dad islaamaan nahay, walaalkaa hadduu ka leexdo wixii laydiin dhaariyey inaad kula soconin oo aad ka leexato. Taasaan uga leexday oon maanta leehay qarankaa Somaliland maanta inuu sii hogaamiyo madaxweynihii Kulmiye ka soo baxay doorkiisii labaad ee Muuse Biixi Cabdi, inay danta Somaliland ku jirin, ay danta Somaliland maanta ku jirto isbeddel doonka ay ku jirto. Waxaanan rajaynayaa Soomaalida waxay tahdaa nin weyni umulisa iyo nin weyni si waxay og yihiin umaba sheegaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Maanta oon halkan iskugu kulannay qoladan saxaafadda, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan dhowr qodob, saddex qodob baan inii sheegayaa. Marka hore, Somaliland waxa weeye waxaa ka socda waan la soconnaa, doorashada socota waan arkaynaa. Isbeddel ayaa loo baahan yahay, shacabku isbeddel bay u baahan yihiin. Maamulkii hore wixii dhib uu soo geystay waad ogeydeen, waxa halkaa wax la marayana waad la socotaan. Waxaan dadkayga ugu baaqayaa inaan isbeddel u baahannahay oo aan u baahannahay in musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay labada nin, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisuba, aad taageertaan, si buuxda loo taageero, isbeddelkaa la raaco ayaan u baahannahay, waddaniga in la xoojiyo. Marka shacabkaygana waxaan leeyahay, marka uu Ciro iyo kooxdaasi ay qabsato, inay cadaalad ku dhaqato, oo ummaddayda cadaalad bay u baahan tahay. Tabashooyin badan baa jiray, marka inay noqdaan kuwii hawshaas qaban lahaa ayaan filayaa. Insha Allah isbeddelka khayr Allah siiyo, khayrkaasaan inigu soo ducaynayaa. Nabadgelyada ilaashada, wanaaggeena hala ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka MOU-ga waxaa kow ka ah in la helo ictiraaf ay Etoobiya, dowladda weyne ee gobolka, ay ictiraafto Somaliland, inaguna aynu siino marin biyood, meel dekad ah oo ciidamadeeda badda kusoo xidhaan. Dekedaa Berberana iyaga u dhisan, qaybtaa maanta joogtana inaynu dhammaan howlgelino, libinlaabna aynu u dhisno. Dhaqaalaha ka soo baxaya waa ka aynu u baahan nahay howlaha deg deg aynu kaga baxayno, ay ka mid tahay shaqa la'aanta dhalinyarada. Barnaamij tijaabo ah oo aanu tijaabinay oo ahaa shaqo qaran oo duruufo dhaqaale u joogsaday, waxa weeye maanta waynu haddii aynu ictiraafka Etoobiya ka helo oo aynu saxno, insha Allah wuu dhow yaho muuqdaa. Waa maqlaysa ra-iisul wasaarahooda maalintii markuu hadla ayuu lahaa, haddaan saxiixi waayo anugu xitaa carruurteeda saxiixi doonta, marnaba ka hadhi mayno.